Fariintaydan iyo sheekada Amaley dib ayaa ka arki doontaane, la socda fiidiyooga bilow ilaa dhammaad insha Allah. Amal sheekadeeda waxay ku bilaabatay sida tan. Amaley waxay tiri, hooyadii dhashay ayaa marka hore sheekada waxay ugu baahday Amaley iyo walaalkeeda waxaan ku koriyey agoonimo, aabahood ayaa iga dhintay sagaashameeyadii ayagoo yaryar, kadibna waa aan korsaday, alxamdulilah. Amaley iyo wiilka aad ayay u kala weynaayeen oo Amaley ayaa curadeyda ahayd, wiilka agoonnimo in badan ku korinaya aad ayuu u yaraa xilliga aabihiis asaga uu geeriyoonayay. Waxay tiri marka nolosheena waxay iska ahayd nolosha iska caadiga ah. Waxaan dubi jiray sambuuska iyo bijiyaha maamada, kadibna Amaley way caawin jirtay, maadaama gabar cad oo aad u qurux badan ay tahayne banaanka waa aan ka ilaalin jiray, ayay tiri maamada. Kadib waxaa dhacday Amaley in ay isbarteen. Amaley iyo hooyadeed iyo waa dadka cadcad oo reer Xamarka loo yaqaano. Amaley waxay isbarteen maalin maalmaha kamid ah. Hooyada waxay sameysaa burka, bajiyaha, sambuuska, waxyaabahaas oo dhan ay dubtaa, iridda hortooda ayayna ku gataan. Kabacdi waxaa dhacday iridda horteeda inay suuq xumo ka dhacday, ay noqotay in suuqa wixii loo qaado. Amaley ayaa la fadhiisin jiray meesha, ayadaa gedgedi jirtay. Maalin maalmaha kamid ah dukaamada dukaan ku yaala Xamarweyne iyadoo Amaley kasoo adeeganayso ayay waxay issoo barteen ninkan caruurta ay u dhali doonto. Kadib markay isbarteen way sheekaysteen. Waxay tiri marka maamada, been in la sheego ma fiicnee, Soomaalidan kale aad ayaa uga cabsan jirnay haddaan nahay dadka cadcad. Kadib waxaa dhacday, dhahday Amaley, ninkii maadaama iska heleen, abtiga haddana inuu bartay oo abtiga dhinaciisa kasoo maray. Wuxuu dhahay, ani waxba ma awoodo, laakiinse gabadhiina waa jeclahay, kuma ciyaari doono, wax dhibaataana uma geysan doono. Haye, abtigii ayaa ii yimid, wuxuu dhahay, gabadhaada intii wax kale ay ku dhici lahaayeen ama nin banaanka oo ku uureyn lahaay ama maxaa la dhahaye dad ay kaa farxumeyn lahaayeen, xaaladda lagu jiro waa ujeedaaye, ninkaasaa barabee, ninkaas ku darso si anagana maxaa la dhahaye asaga gambaad oga dhigano. Aad ayaa loo wada cabsanayay, xili colaad ayaa lagu jiray. Waxay tiri alxamdulilah, abtigi aniga kuma faraxsanaynay tiri, mar un waxaa rajeynayay in aan labadeydan cunug Yaman iyo meelahaas aan la aado si noloshooda meel kaleeta ugu bedelo, laakiinse lacag iyo wax aan haysta dhaqaalo ma laha. Gurigan afarta qol oo aadka u yar ayuu aabahee nooga geeriyooday oo anigana aan ku ilmo dhadhalay oo walaalahey labadan wiil ahna ay ila degan yihiin. Amaley sheekadeeda markaasaan ayay ku bilaabatay. Amaley wiilkii asaga ahaa ayaa loo guuriyey. Amaley markii wiilka loo guuriyey, Xamarweyne meel kamid ah ayaa qol laga dejiyey. Qolkiisa u deganeed Amaley waxay dhashay laba caruur ah. Labada caruurta ahayd markay dhashay, wiilkii meesha way anfici weysay, wax shaqa asagana ma uusa haysanin. Wuxuu codsaday in uu Amaley la guuro oo la dego magaalada dhinaceeda kale, Xamarweyne markaas deganaayeen, Xamar Jadiidoo kale inuu usoo guuro, meeshaas ay hooyadiisa ay degan tahay iyo walaalihiisa. Maamadii waxay tiri, ani waxba ma diidi karin, waxna ma diidin, haye ayaan ku dhahay. Amaley sida ayaa kale ayuu ahaa, balse wiil oo maxaa la dhahaye wax soo barta ma aheen, xooggiisa ayuu ku noolaa. Wax wuu soo bartay oo ilaa iyo dugsiga dhexe ayuu kasoo baxay, laakiinse wax oo shaqo ee oo maxaa la dhahaye oo wax oo ku shaqaysta mee dugsiga dhexe waa wada naqaanaa, soo ma aha? Kadib waxaa dhacday xilligii dowladii dhexe ayuu dugsiga dhexe marayay, markaasuu asagana ka baxay, dagaalkiyaa ku dhacay. Kadib waxaa dhacday, dhahday Amale, inaan meesha iska degnay, nolosheena iska fiicnaatay. Hooyadiisa hooyo soo shaqeynaysa ahayd, gurigaa iska deganeen. Cunugii saddexaad ayay dhashay Amaley. Noloshii cariiri ayay noqotay, ilmihii way sii badanayaan, wax wax la haystana malaha. Asaga wuxuu bilaabay inuu dib wax u barto. Amaleyna waxay bilowday inay dhalmada iska istaajiso ayadana. Maxay dhalmada iskaga istaajisay? Labadooda keliya ayaa go-aan gaaray, kaniini iyo cirbad toona ana oo aan isticmaalinay tir ayaa go-aan qaadanay, asna soo wax u barto. Maxaa la dhahay, ilaa asaga uur ma qaadaya, Amaleya uurka qaadayse, ee duruufteenana ee maxaa la dhahay intaas uga ekaata, ana ilmaha saddexda aan haysto guriga hooyada oo la tago. Waxay tiri waxaa lasoo maray xaalado xun. Kabacdi Xamar Jadiid ayaan kasoo tagay, waxaan usoo laabtay guriga hooyaday, qolkii aan deganeyn aniga, hooyo iyo walaalkay. Qolkii ayaa saddexdeeda caruurta ku haysan jirnay, maalin aan iska qadno, maalin aan iska quudano. Hooyo waxay ahayd naag dhaqaalo badanay dhahday. Subaxii waxay hesho suuqa malaayga ayay tagtaa, malaayga madaxiisa waxay soo awooda ayay noogu soo gadaa. Maasha Allah, ilmahayga waxay tiri waa iska qurux badnaadeen. Anna hooyo maadaama iyada iyo waxay qaadayso, jikada ayaan ka galay, burkii, sambuuskii, wixii ayaan dubaahay dhahday. Hooyana way noo soo gadgadaa. Wiilkeena yarka ahne wax ayaan barnaa oo meel madrasa ah ayuu dhigtaa. Waxay tiri nolosha way socotay, waayihiina waa isgureen. Waxaa tahriibay abtiyaalkay, abti kamid ahaa oo weligiisa meel aan aadin. Sacuudi Carabiya ayuu tahriib, Yamanoo tagay, Yamanoo kasii tagay, Sacuudi Carabiya ayuu galay.
Abti markuu Sacuudi Carabiya asagana oo joogo ugu yaraan 2 sano oo kale ayaa xaaskiisa ka daba baxday. Abti ilmihii oo dhale ayaana looga tagay se u maqnaayeen. Kadibna waxaa lalahay ilmaha qof ayaa loo soo dirayaa, hala soo tahriibiyo, doon hala soo saaro, Yaman hala keeno. Yaman markii la keeno kadib hooyadooda ugu imaanayso oo ka kaxaysanayso. Ilmaha abtigaya toddoba caruure ayay ahaayeen. Sida ayay hooyo yeesho, hooyo ayaa baxday, ilmihii wada ilaa ay Boosaaso geysa. Hooyo oo weligeed iyadana meel aadin. Boosaaso doontii laga saarayay waxaa loo dhiibayay naagta abti oo qabo wiil ay ilmo habreed ay yihiin. Caruurtii wiilkaas ayaa loo dhiibay. Yaman ayay tageen ayagoo nabad qabo. Kadibna waxaa wadatay hooyadoodii, aabahood ayaa wateen. Waxay tiri abtigii weynaa markuu naga guuray guriga, haddana cidlaan soo wajahday. Nolosheena sida ayay iska ahayd. Ninkayga markaas wuxuu dhiganaya iskoolada dadka waaweyn ay dhigtaan oo adultiga la dhaho. Maxay tiri marka dugsiga sare ayuu dhamaystay asagane, macad ayuu raadsaday oo wax ka barto. Macadka ayuu wax ka bartay asagane. Waxay tiri waxbarashadii haddana markuu wax bartay shaqo ayuu ku waayey. Meel walbo oo bartay shaqo ayuu ku waayey. Meel walbo oo tagay shahaadadii wuu la wareegay, shaqo ayuu ku waayey. Waxay tiri nolosha waxay isku bedeshay inuu wiilasha ay qaraabada asaga ay yihiin oo kale dukaamo ay leeyihiin inuu iibiyo. Nolosheena saas ayay ahayd. Waxay tiri maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacday inuu dhahay aniga waxaan qabta ma aqaani, waxaan ka badin la ahay bariiska dabka la saaranayo, wax kaloo aan sameeyey ma aqaani, Amaley waxaa iga qaldan inaan iska tahriibo ayaa i hayso. Markaas ayaa waxaan ku dhihi tiri waxba ha tahriibin, haddaa adiga tahriibtid yaa anaga wehel ka dhiganaynaa. Been idiima sheegayay tiri, qof aan ka jeclahay adduunka ma saarneynay tiri, aad ayaan u jeclaa, asagana wuu i kasbaday aniga. Kadib waxaa dhacday dhahday in oo maxaa la dhahay abtigayga Sacuudi Carabiya jiray arrinkeena la socday dhahay Amaley miyaa abti lacag yaraa idiin soo raadinaa, maadaama hebel asaga oo ganacsiga wax ka yaqaano oo dukaamo qaraabadooda oo iibiyo, lacagtaas yarta ah waxaan rabaa inaa wax un ka dhigataan. Haye ayaan ku dhahay abti, $500 ayuu soo diray. 500-tii anoo haayo ayuu ii yimiday tiri. Asaga nalama soo seexan jirin, sababtoo ay tahay ilmo inaan dhalnaa iska ilaalinaynay. Nolosheena aad ayay cariiri u ahayd, hooyo ayaan dulsaar ku ahayn anigii iyo saddexdeeda caruurta ah. Marka saas ayay ahayd sheekada. Waxay tiri abti 500-tii markuu iisoo diray wuu yimid asaga. Waxaan u sheegay abti inuu $500 noo soo diray, dukaan yar oo ku furto si nolosheena ay isku bedesho. Okay, maxaa dhacay marka? Hooyadiisa ayaa noo timid. Waxay tiri Amaley waa maqlay inay $500 aa haysid, laakiin dukaan camiran waa inaan furanaa si anaga dhan oo duruuftan haysato aa uga baxnaa. Hooyo aad u fiican ayay ahayd oo maxaa la dhahayay wiilkeedana u fikirto. Waxay ahayd halkaas wiil oo keliya ayay iyadana wiil oo dhan ka lahayd. Aabihiis halkaas wiil keliya ayuu wiil oo dhan ka lahaa, laakiinse hooyada laba wiiloo kale oo nin kale usoo dhashay ayay lahayd. Walaalihiisa waxay ahaayeen gabdho. Waxaa dhacda marka tolkiisa inuu raadsaday, maadaama aabihiis keligiis oo wiil ka dhalay oo maday oo ahaay, inuu tolkiisa raadsaday. Baadiyaha tolkiisa ay degaan ayuu aaday. Wiilka waxaa lahay marka wiil magaalo ku dhashtay maadaama uu yahay oo magaalo kusoo koray oo haddana wax bartay, baadiye inaan ku celino ma awoodno, xoolaha aan haysano waa inaan wax ka siinaa. Xoolihii ayaa dhowr neef oo geel iyo ari ah layskugu soo dardaray, suuqa ayaa loo geeyey, waa loo soo iibiyey. Waxaa lasoo siiyey lacag dhan $6,000 oo tolkiisa ay farta kasoo saareen. Waxay tiri markuu baxaayay $100 ayuu ka qaatay 500-tii oo aniga aan haayay. Ama kheyr aan lasoo kulmo ama waxaan doonaba aan lasoo kulmay, hooyo waxay ugula talisay tolkeyga inaan raadsado. Sidaas ayuu nooga tagay. Kadib waxaa dhacday dhahday in oo maxaa la dhahayay oo la imaaday $6,000 asaga oo wato. Wuu iska soo hormarsiistay meeshii markii loogu soo iibiyey, xabaalad ayuu soo dhigtay. Kadibna wuu yimid asoo faraxsan. Safarka markuu ka imaaday boorkiisa aadan malaysanaynin oo ilgooyada ka muuqata aadan malays asaga oo wato. Wuu iska soo hormarsiistay meeshii markii loogu soo iibiyey, xabaalad ayuu soo dhigtay. Kadibna wuu yimid asoo faraxsan. Safarka markuu ka imaaday boorkiisa aadan malaysanaynin oo ilgooyada ka muuqata aadan malaysanaynin. Guriga hooyadiisa ma aadinay tiri oo nagu soo orday: "Amaleey, wax ma og tahay? Amaleey, bixitaankeyga kheyr ayuu ii ahaa." Waxay tiri anigii oo meesha fadhiyo dafdafaa maanta inta ii jiid, inta ii jiid, maxaa dhacay? Kheyr le ma jiro? Hooyaa soo baxda, kheyr le ma jiro? Haa, $6,000 la isoo siiyey, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale, waa daruurta ayaan ka bixi doonaa ayaan isdhahan ani asaga.
Kadib ayaa waxaa isku raacnay hooyadiisii. Hooyada arrinkii ayaan usoo sheegnay. Waxay tiri alxamdulilah. Marka asaga wuxuu dhahay Xamarweyne dukaan kama furanayay oo kiradiisa ayaa qaali ah, suuqa Bakaaraha ayaan ka furin doonaa si maxaa la dhahayay nolosheena ay isku bedesho. Waxaa dhacda marka wiil ay asaga qaraabo ahaayeen meel oo asaga lahaa oo qeyb kamid ahna dad u kireysneed inuu asagana meel kamid ah looga kireeyey oo laga siiyey oo la dhahay 2 bilood si lacag la-aan ay ku deganaaw, 2 bilood kadib ayaa maxaa la dhahayay kuu sameyn doonaa ijaarka inaan kaa qaadano. Haye, sida ayay sheekadeena ku bilaabatay. Asaga wuxuu ahaa nin soo jiidasho leh oo bashaash leh oo kaale iska arag ah. Wuxuu bilaabay inuu ka ganacsado dharka dumarka iyo maxaa la dhahayay sida iyo guriga waxa la keensadoo kaleeto, sida daahiyada, shumacyada, waxyaabahaasoo kaleeto iyo dharka dumarka ayo nuuc inuu ka ganacsado. Sababta wiilka asaga u shaqey jirayna sidoo kale ayuu ahaa. Marka safarka inay isku darsadaan, maadaama wiilkan asaga oo u safray alaabtiisa, in safarka alaabta wixii miisaanka keliya oo iska dhiibo. Calaa kula xaal, waxay tiri dukaankii Ilaah ayaa barakeeyey. 400 aniga waa ahaayay, 6000 ayuu dukaanka ku bilaabay. 6000 keliya laguma furin dukaanka, waxaa lagu furay $10,000, laakiinse 4000 oo kale waxaa ku daray walaalkiisaan ay qaraabada ay yihiin ayaa ugu daray oo dukaankiisa oo u iibin jiray. Marka hore wuxuu dhahay waxaa iska keentaa mar walbo lafaha iska soo celi, laakiinse hal mar dukaanka intaas ayaa kuu camireyso. Dukaankii wuu kala kacay dhahday, kaale iska arag. Waxay tiri waa aan aadaa, marka ani aan tagoo kale gabdhaha aad ayay ii xiiseeyaan oo sheega ani aan xirtoo kale ayay u arkaa inuu qurux badan yahay. Dukaanka waxaan soo dhex dhigana xarqaan si dhar walbo aa ugu xayeysiiyo oo harqaankaasna oo u tolo. Ani shay walbo aan xirto gabadhi ka hesho, harqaankan ayaa laygu tolo ayaan dhahaa. Sida ayay nolosheena isku bedeshay, waxay noqotay nolol aada u qurux badan. Marka wuxuu dhahay markii 6 bilood camal dukaankii uu noo shaqeynayay oo anigana guriga hooyo weli aan dulsaarka ku ahaa, 400 oo doolarna aan haayo oo waxba lagu sameynin, ayaa wuxuu i dhahay Amal miyaahaa, waa inaan meesha kasoo guurtaa. Markaan waa awoodaa inaan kira dhiibo, hadduu Ilaahay ilmo kalena sii inaan korsano waa awoodnaa. Deentii walaalkay waa aan iska guday oo $4000 aheyd oo idhahay. Wuxuu idhahay Amal miyaahaa, waa inaan meesha kasoo guurtaa. Markaan waa awoodaa inaan kira dhiibo, hadduu Ilaahay ilmo kalena sii inaan korsano waa awoodnaa. Deentii walaalkay waa aan iska guday oo $40,000 aheyd oo idhahay lafaha keliya iska soo celi. Marka waxaan rabaa inaad soo guurtid. Agagaarka Bakaaro ayaan guri ka kiraysanay, gurigaas oo ahaa saddex qol, musqul iyo jiko. Alxamdulilah, markaan 3 bilood gurigii aan deganahay uur ayaan yeeshtay. Ilmihii la kala fogeeyey miyaa ma ogey tiri, walac aanan weligii arkin ayaa laygu soo tuuray. Saddexda caruurta ama aanan walacinay tiri, aad ayaa u wanaagsanaa, aad ayaa u walacay in isbitaal la igeeyo, faleebo kaliya laygu quudiyo, matag badan aan yeeshto. Alxamdulilah, cunugeeni afaraad ayaa noo dhashtay anagoo isku faraxsan, isku qanacsan. Waxay tiri salaada duhur markay soo dhowdahay ayuu meeshiisa soo xiraa, maadaama au dhownahay anaga suuqa. Masaajidka markuu kasoo baxo guriga ayuu imaadaa, wuu qadeeyaa. Wuxuu samaystay gacanyare, gacanyarahaas ayaa meesha usii furo, wuu qadeeyaa, cabaar ayuu nala joogaa, kadibna wuu iska soo baxaa. Subaxii guriga ayuu ka quraacdaa, guriga ayuu ka qadeeyaa, wuu kasoo casheeyaa, meel kale uma laabto. Waxaan isku qabnay kalsooni, jaceyl iyo farxad intaba. Wuxuu idhihi jiray Amal, qof aan kugu doorsanaya adduunyadan jooga ma laha, anigana sidoo kaleeto. Aad ayuu ii farxad gelin jiray. Weligiis anoo xanuunsan meel igama uusa aadin. Intaas walca aan la sakaraadayay garabkeyga ayuu taagnaa. Haddaa madax keliya oo i xanuuna shaqada ma uusa aadi jirin. Waxay tiri alxamdulilah, ilmaheeni way soo bateen, marba mar ka dambeysay caruurteeni way soo badanayeen. Waxaan dhalayay tiri markaan toddoba, lix caruur ah. Cuniga toddobaad inta aan dhalin ka hor ayaan xanuunsaday oo dhakhtarka wuxuu ugu dhahay buro ayaa ilmagaleenka kaaga taalo. Cunugii lixaad markaan dhalay, buro ayaa ilmagaleenka kaaga taalo, waa buro biyood, daawadan ayaana soo baabi'inayso. Kadib waxaan bilaabay daawooyinkii inaan isticmaalay. Ilaan waxaa waaba buro nuuc kaleeta ay dhahday oo ilmagaleenkii ku fiday, ku fiday, ku fiday, ku fiday, calooshii dhan ayaa isoo weynaatay tiri, sidii naag oo xaamila camal, heer ay dhahaan dhaqaatiirta waxba kama qaban karno. Anoo yaabanay tiri oo maxaa la dhahay calooshii oo naag 5 bilood camal aan ahay oo buradii sidii ilmo uurkooda aawadidoo kale caloosheeda ugu soo weynaatay, Oo wuxuu dhahay isbitaalo kaloo dibadda ah waa inaa kula raadiyo. Hooyaday waxay tiri marka qur-aan ayaa la saaraya gabadheyda, kadib ayaa arkeena wixii kheyrka noogu jiro. Qur-aanaa la isaaray tiri, 114-ta ayaa la isaaray. Guriga hooyo ayaa imaaday. Lix caruura waa haysanaa, saddexdii hore iyo saddex kaloo aniga aan dhalay. Nolosheena aad ayay u qurux badan tahay. Lacag ayaan helnay, maasha Allah. Dukaankiisii woo weynaaday oo qol yaroo deganaya qol kaloo ku darsaday oo carwo aad u weyn oo u qurux badan ayay u noqotay. Harqaanka hal wiil ayaa joogi jira, laba wiil oo harqaanlayaal ahna waa la keenay. Waxay tiri marka Doctor Xangul dhakhtar la dhaho ayaa la iigi. Carwo aad u weyn oo u qurux badan ayay u noqotay. Harqaanka hal wiil ayaa joogi jira, laba wiil oo harqaanlayaal ahna waa la keenay. Waxay tiri marka Doctor Xangul dhakhtar la dhaho ayaa la ii geeyey. Dhakhtarkii woo yaabay, wuxuu dhahay gabadha intay ku haysateen? Saas ayaa dhacday. Dhakhtarka markaa geenina waxba kama qaban kara ayuu dhahay. Doctor Cabdirasaaq dhakhtar la dhaho iyo asaga ayaa Ilaahay i waafajiyey tiri inay burada iga qalaan ee banaanka iiga soo saaraan. Alxamdulilah. Isbitaalka ayaa waxaan ku jiray tiri muddo 15 maalmood ah, oo waxaa laydhahay buradaada ayaa baaritaan u dirnay si aa u ogaano buradii faafaysa oo dib usoo laabanaysa inay tahay iyo in kale. Laakiinse Ilaahay ugumaba soo celinin. Qaliinkii ka soke aad ayaa u xanuunsaday, laakiinse waa iska fiicnaaday, alxamdulilah. Waxay tiri noloshayna siday u qurux badneed. Wuxuu igu dhahay waa u qalantaa Amal, saddexdan qol waa aan ka guureynaa. Markaas ayaan dhahay inteen degaynaa? Guri wiil aan qaraabanahay dhistay oo banaanka ku maqan oo i dhahay ii kirey ayaa aniga ku dhahay anaa kireysanayo, haddaa adiga kireysanaysid lacag yar ayaan kaaga kireynaya si guriga ay igu ilaalisid oo igu xanaanaysid. Gurigaas ayaan degaynaa, qalab la yaab lehna waan kuu dhigi doonaa. Haye ayaan ku dhahay, aniga ayaa kuusoo adeegi doona, aniga walaashay, adigana ma raaci doontid. Waxay tiri nolosheena aad ayay u qurux badneed, jiif qurux badan, fadhi qurux badan, wiilashii oo qol la iigu sameeyey, gabdhihii oo qol la iigu sameeyey, qol martida loo sameeyey ayuu ahaayay tiri guriga. Maalintii marka ay soo dhammeeyeen asii walaashiisa adeega guriga ayay ii imaadeen. Waxay ugu dhahday walaashaysa maanta aroosad ayaa tahay, waa inaa baxdaa, Xamarweyne a aadaa, ilmahana aniga igu soo wareeji. Maxaa dhacay? Saaxiibta heblaayo cilaan kal ilaaba waa inay kugu soo saartaa meesha aniga aan ku geyn rabno, adoo qurux badan sida aroosadii oo kale inaan ku geyno ayaan rabaa. Inay ugu ciyaarayaan ayaa u haystay tiri. Aniga waan soo baxnay, waxaa ilmihii waxaa geynay guriga hooyadeeda geynay. Waa soo baxnay ani ida dumaashidey waa is soo raacnay. Saaxiibaday mid oo waxaa jirtay bukeer ku leh xaafadeena oo cilaanka si qurux badan u saartay. Cilaanka la saarnay xilligaas cilaanka qaliijka ayaa loo yaqaanay. Cilaan ayaa la ii saaray, saaka qurux badan ayaan soo gashtay. Galab galbaha kamid ee gaari yar oo cad asoo wato ayuu meesha iisoo istaagay. Kadibna waa israacnay. Gurigii asaga oo ii camiray oo ii sheegay inuu guri ii camirayo ayaa irida laga geliyey. Farxad darteeda ayaa la ooyey. Ma filaynin nolosheena inay saan u qurux badnaanayso, laakiinse wax walba iyo duruuf walba iyo gaajo walba usoo samray. Sababta saddexda caruurta ah markaan haystay oo asagana lacag raadis iyo waxbarasho ku jiray, xitaa heer waxaan gaari jirnay marmar ee waxa soo gadmin oo biyo kulul dabka la saaray siisa dadka noo arkin, madaxa malaayiga shalay la kariyey, 3 beri ka hor la kariyey, inaa ilmaha ku sisirno aniga hooyaday ee hooyo deensas usoo raadiso oo farqaha deen loo wada haysan jiray. Nolol aad u xun ayaa soo marnay, balse hadda leeg noo saara. Qaybtii labaad ee sheekadii Amaley ayaa inoo wadaa. Amaley waxay tiri guriga markaan irida ka galay, walaahi farxad darteeda ayaan la ooyey. Waxaa soo xasuustay dhibaatadii aan soo marnay. Markaasuu intuu ugu dhego wuxuu ugu yiri waa u qalantaa noloshaan in nolol kasii qurux badan. Ilaahay ayaa irsaaqadna siiya, hadda inaan iska hagrana ma aha, nolosheena waa inaan ku raaxaysanaa. Xabiibti soo ar qolalkii ayaan galgalay dhahday. Inta aan ooynayay dumaashideena waa ila oynaysay, sababtoo ay tahay dumaashidey wiilka aniga qabo isku hooyo ayay ahaayeen. Duruufta anaga aan ku jirno mid ka daran ayay iyadana soo martay oo shan caruur ah ee haysatay, waa lasoo furay, shantii caruurta aheedna waa laga soo reebtay. Marka waxaa dhacday inay iyadana ila ooysay ayay dhahday nolosha adduunkaaba saan eh, amba caruurteyda hadda faro kuma haayo, meelna kuma sheego, adduunyada isbedel wuu dhacaa. Waana usoo samirtay gaajo iyo rafaad waa usoo samirtay. Sababta waxaa xasuustaa intay dhowr mar noo imaado, walaahi inaana xitaa bakeeri shaaxa u shubinay tiri, duruuf gurigeena ka jirta awgeeda. Ayadana ay dhehis waa dareemi karaa Amaley, waxbaha isqasbin. Waxay tiri ani hooyaday ayaa dhib iyo dheefba dhabarka iisoo xiratay si aa maxaa lahaa ilmaha ay iila korisay xilliga saddexda caruurta aan haystay. Waxay tiri nolosheena way isbedeshay, maasha Allah.
Dumaashiday kale ayaa caruurtii meesha noogu keentay. Markaas ayuu wuxuu ugu dhahay Amaley, gurigeena hore alaabta taalo hooyo wixii ka qanciyo ha ka qaadato, inta kaleetana waa sadaqaysanaynaye. Hooyaday ayaan wixii meesha aniga iga anfici lahaa, waxay tiri, baabuur u saaray, inta kaleetana soo asaga sheegay dadka anaga naga sii hooseeyay ayaa ku sadaqaysanay. Alxamdulilah, gurigeena cusub ayaa imaanay. Hooyo oo haddana waxaa noo imaada alaabta xaajiyadda markii loogu geeyey, waxay dhahdaa, haye, guriga cusubaa ma degteen? Haa, sughe, qur-aanaa la saaray. Hooyaday qur-aanka aad ayay u jecleed. Waxay noo keentay toddoba wadaad. Saaxiibkay wuxuu keenay neef ari ah, meeshaa lagu qalay. Toddobadii wadaada qur-aanna wada saareen, aniga caruurteydii iyo xaajiga. Gurigaa qur-aanna loo saaray, tahliilana loo tufay, oona leeyahay guriga afartiisa gees iskaga shuba. Alxamdulilah, nolosheena aad ayay u qurxu badnaatay. Aniga buradii markii laga soo qalay kadib uur hore kama aana qaadan. Waxaan joogay ugu yaraan dhowr sano ayaan joogay. Cunugeena ugu yar xilligii burada ee iga soo bixaysay 3 sano ayuu jiray. Markaan waxay tiri cunugeena yaraa ayaaba 10 sano jir ah. Waxaa baleeley way dhalmo goysa iyo waxmaba dhalayso, laakiinse xanuunkii isoo gaara dartiisa ayay saas ku dhacday. Alxamdulilah, waxaan yeeshtay, tiri, cunugii toddobaad uurkiisa. Hal gabar oo keliya ayaa ilmahayga ku jirtay, dhahday. Toddobada caruurta ah, lix wiil iyo hal gabar waa. Cunugii toddobaad markaa uurkiisa yeeshtay ma aana xanuunsanin sidii kii hore camal. Alxamdulilah, Ilaah ayaa ii gargaaray. Wuxuu ugu dhahay, xajkan ayaan soo xajinaynaa, nasiib ma ii noqon doontaa anoo uurkaan le inaan soo xajino? Ilaahay haddoo idmo ay qoran tahay waa soo.